Waxaa lagu daray markuu wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu Addis Ababa yimid, Ankara loogu qabtay shirka wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo ka Itoobiya. Inaad la socoteen baan u malaynayaa. Waa kii uunbaa siiqad kale loo dhigay: Itoobiya waxay xaq u leedahay inay badda access u yeelato. Waad fahantay, soo maa? Kii uunbuu Turkigu mar labaad siiqad labaad haddana ay u dhigeen. Ilaa imikana waxay leeyihiin Itoobiya waxay xaq u leedahay in ay marinbiyood ay hesho. Dowladda Soomaaliyana waxay leedahay qodob waxa ku jira ay leedahay khayraadka badda Soomaaliya ku jira waxa uu ka badan yahay Soomaaliya iyo geeskaba haddii khayraadka laga wada faa'iidaysanayo. Macnaheedu u dhigan iyadana markaad akhrido in aanay waxba diidanayn. Labadaa markaad isku akhrido, Soomaaliya ma diidana inay Itoobiya bad siiso. Waxa aynu hore u ogeyn madaxweynihii kan ka horreeyay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, inuu yidhi afar dekedood baa Itoobiya la siinayaa, weliba in looga badiyo istaahilaan. Macnuhu waxaa la diidan yahay uun Somaliland MOU-geedan inay gooni isku taag lagu siiyo oo ay madax bannaanideenna qoladaasi ku dhawaaqdo. Laakiin hadday yidhaahdaan badda Soomaaliya oo dhanna siiye, qolada filada Soomaaliya joogtaa ma diidana. Intaa waynu isla fahnay, soo ma? Historyga badda halkaa haddaan ku noqdo, Jabuuti waxa ay siisay deked free ah oo aanay dhisanaynin, maamulkeeda ay iyagu wada yeelanayaan Itoobiyaanku, beddelka halkii ay Somaliland ka qaadan lahaayeen oo weliba loo siinayo in innaga laynagu xumeeyo. Taa way diideen, waxay idhaahdeen annagu halkaa aanu rabnaanu doonaynaa.
Aad iyo aad.
Haddaba halka ay iyagu rabaan haddii uu rarsiigeennii yahay, waxa ay doonayaanna aanu ahayn dekad ay dhistaan ee ay tahay base military, innaguna aynu base military ku bedelanay aqoonsi. Labadaa shuruudood waa isku xidhan yihiin. Xukuumaddeenna timidna ma bedeli karto, Xasan Sheekh iyo filaduna ma bedeli karaan, Itoobiyaankuna ma bedeli karaan. Marka labun bay noqonaysaa: waa inay Itoobiyaanku tanaasulaan oo ay aa kale bad ka qaataan, soo ma cadda warkaas? Iyo inay Itoobiyaanku halkoodii ku adkaystaan, MOU-geeniina saxeexaan. Labadaa wax ka dhexeeya ma jiro. In adeero xukuumadeennana uma cuntamayso bad baanu siinay aynaan aqoonsi ku helin. Cid allaale cid ka asmacaysa iyo Etoobiyaan intuu cagaha dhulka soo geliyo inagoon aqoonsi maqal inoo iman karaa, dee in adeero ma jiro. Iyaguna ku dhacaa ma yeelan karaan oo ummaddu ma siisanayso. Dee bilaash baa baddiinnii Amxaara intay iskaga soo degto ay base military ka dhiganayaan. Waxaasoo dhanna weliba waxaa ka horreeyey intaan baseka la siinin inay 60% waxay la soo degaan horta kala soo degaan dekedda Berbera ilaa ay gaadhsiinayaan 90%. Taana waa Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geele ka dagaalamayaan, oo iyaga waxaa kaga sii xun in innaga layna aqoonsado, in Jabuuti la geliyo cunaqabatayn dhaqaale lagu rido, oo dekedeennii hadda Geeska Afrika iyadaa number one ka ah, adduunyadii number 8 ka gashay. Waxaasoo dhami waa waxa lala dagaalamayo ee MOU-ga ka horeeya. Qolada hadda xukuumadda hadda timidna iyaga laftoodu nacasya ma aha. Aniga maanta hal qodob baa iiga baxay Ciro. In badan baynu odhan jirnay Ciro lama fahansanaa oo dadku ma garanayaan xaggu u socdo, mana garanayno wuxuu aaminsan yahay. Laakiin hal qodob baa ku jiro uu leeyahay: aniga dalkana la ii dhaariyey, xusbi gaarihina ma wato, cid gaarihina iguma shaqaysan karto, reer gaarana ma matelo, maanta halkana laygala xisaabtamaya. Marka waxaad moodaa ninka laftiisu inuu inoo dhuumanayo, doonayo inuu kursiga gaadho, ee sidii aynu moodaynayba aanu ahayn. Waayo qolyahan reer galbeedku marka ay kursiga imanayaan, Israa'iil walaal bay leeyihiin, wax kasta oo danay leeyihiin waxay idhaahdaan Israa'iil baa xaq leh.
Marka ay kursiga joogaanna shaqadaasay qabtaan Israa'iil rabto. Marka ay kursiga ka tagaanna wixii ay ahaayeen baa caddaado oo nin waliba madaxweyne kastaa wuxuu yidhahdaa wixii aan sameeyey sax ma ahayn. Marka horta wax lagu qasban yahay baa jira marka kursiga la imanayo, in dadkoo dhan cod laga raadiyo waa lagu qasban yahay. Marka kursiga la yimaadana xeerka iyo dastuurka laguu dhaariyey inaad fulisaad ku qasban tahay. Haddii kale de impeachment baa ka dhalanaya. Maanta hadduu Cabdiraxmaan Ciro yidhaahdo bad baan bixinayaa, aqoonsi la'aanna kuma bixinayo, de waxaa xaq loogu leeyahay in maamuska xayuubin la sameeyo, impeachment la geeyo baarlamaanka. Wuxuu ku waayayaa kalsoonida shacabka ayuu luminayaa, xilkana saasuu ku waayayaa. Markaa uma bedheeri karaan inay baddeennii ay yidhaahdaan Amxaaray kaalay, aqoonsina hana siinin, waxaana nula shaqaysanaynaa qolada Xamar joogta. Wax dhici kara maaha. Waa maskaa waxaa la yidhahdaa nooc baa jira masaska kala ugaadhsada, hadduu liqana wuu ku dhimanayaa, hadduu tufana wuu indhabeelayaa. MOU-gu horta waa sidaa. Hadday nimankan inay tuuraan damcaanna xilkay waayayaan, hadday doonaan inay aqoonsi la'aan fuliyaanna uma shaqaynayso. Waa inay halkii la dhigay uun ka sii wadaan. Aniga aragtideeda intaasaan idinku dari lahaa. Shirkaasina waa shimbirayahow heesuu ahaa. Waxaa siyaasadda la yidhaahdaa anti bain bay leedahay. Jubbaland baa hawli ka socotay, ciidamo badan baa nimankaa laga qabsaday. Shirkan inay ku baabi'inayaan oo indhaha Soomaalida iskaga jeedinayaan buu aniga ila ahaa. Midda labaad, hadday cidi failure tahay maanta, de qoladaa Soomaalida failure ah. Itoobiyaanku waa guulaysteen. Itoobiyaanka waxaa la yidhi wada fadhiisan mayno ilaa iyo MOU-ga ka noqotaan oo public kale u sheegtaan. Iyagoon taa sheegin ayay maanta hor fadhiisteen Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisu. That means, macnaheedu waxa weeye in MOU-gii ay iyagu ogolaadeen, Somalilandna inay independent oy madax bannaan tahay ay u ogolaadeen Etoobiya, tallaabadii ay qaadayna ay ku raacsan yihiin. Markaynu inagu Somalilander nahay waa inaynu halkaa istaagnaa oo aan inaga laynagu abuusin. Xasan Sheekh iyo waxaa wada hadlay iyo Abiy Axmed. Markaa waa laydinka guulaysto, MOU-giinii waa la aasay, iyagaa la aasay aragtidoodii maanta ee laga hoos guuro. Maanta Etoobiya la salaamay. Anigu madaha hore waxaan kaga doodi jiray Ismaaciil Cumar Geelle iyo Etoobiya waa hal, waa one single way bay u socdaan. Qolada la khiyaamaynayaana waxa uun ahayd qolada Soomaalida, waayo Jabuuti kama maaranto Etoobiya, sababtoo ah subaxii haddii laga joojiyo qudaarta yare cagaaran way dhimanaysaa Jabuuti. Cashuurta waxay ka qaataan Etoobiya ka qaataan ay ku nool yihiin. Siday macquul u tahay inay intay Etoobiya kasoo horjeesadaan Soomaaliya taageeraan?
Xataa biyaha waa xitaa biyaha Xitaa biyaha xitaa.
Waxay ahaayeen gacan. Biyahay siiyaan, laydhkay siiyaan, cuntaday siiyaan, dhaqaalaha cashuurta iyagu ka yimaadaa. Markaa gacan ay Etoobiya ku shaqaysata weeyi Jabuuti. Hadba tallaabaday qaadayaanna si loo ogaado inay dhulka isdhigaan, walaala ay iskala dhigaan, ay garabka saaraan, laakiin waa lagu shaqaysanaya. Tusaale waxaa idiin ah Etoobiya shirkii Afrika ka dhacayay, Xasan Sheekh Itoobiyaanku way u diideen inuu gurigiisa ka soo baxo. Ismaaciil baa la yidhi soo qaad. Ismaaciil xataa laftiisa waa loo diidi karayay, soo ma? Bahdilaad baa laga waday in la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geellaa soo xambaarayoo shirka Midowga Afrika keenay. Itoobiyaanku waa niman noocaa u shaqaynaya. Tusaale kaleaan idin siinaya. Dowladdii Riyaale wakhtigii ay joogtay, ina Cigaal Allaha u naxariistee, innagoo safaaradaha kala qaadanay sida maanta ayuu geeriyooday. Daahir Riyaale Kaahin markii la doortay baa xidhiidhka Jabuuti la soo celiyey. Riyaale iyo waxaa tegey madax ka mida dowladda Somaliland oo uu ku jiro Wasiir Gees. Wasiir Gees wuxuu si publicly u sheegay, inaad maqasheenna aan jeclahay, xafiiska inooga furan Jabuuti inay Etoobiya inoo furtay. Ma haysaan xogtaa idinku? Safaaradda inooga furan Inooga furnayd Jabuuti inay Itoobiyaanku inoo fureen, telefoonna ay ku fureen, one single call lagu furay. Jabuuti bay tegeen, waxay ka codsadeen Ismaaciil Cumar Geelle, Daahir Riyaale iyo inay u furo xafiis diblomaasiyadeed ee Somaliland leedahay. Ismaaciil Cumar Geelle waa ka diiday. Safarkii ay ku jireen ee Afrika ku marayeen bay ahayd. Waxa ay mareen Addis Ababa, Meles Zenawi bay la kulmeen. Meles bay u sheegeen oo safaarad inoo furay inuu Ismaaciil Cumar Geelle diiday inuu xafiis inoo furo. Meles Zenawi wuxuu ku dhuftay telefoonka Ismaaciil, waxaana ku yidhi: "Waa aniguba waan u furay, u fur." "Haya seer," buu yidhi. Intaasaa lagu furay safaaradda keliya maanta inoo furnayd ee aynu maantadan isku hayno. One call Addis Ababa laga soo diray, ra-iisul wasaaraha soo diraa lagu furay. Taa macnaheedu wuxuu ina siinayaa inaan Jabuuti ay tahay gacanyaraha Itoobiya u shaqeeya, Soomaaliyana u basaasa. Marka intaasaan idinku soo koobi lahaa. Khayr badan baan idiin rajaynaya, waa ku dheer.
Anigu waan yar hadlo, waan yar shaqaynaya. Waxaan ka hadlaya waa maxay iimaan la-aantan inta la eeg ee waddanka Jabuuti haya? Because waddanka Jabuuti 1 million ma aha, ma garanaysaa? Arrintu hadday tahay un dekedaha wax laysku haysto, dekeda Bambasa waxay waraabisaa ilaa Uganda, ilaa Burundi. Ummaduna way fara badantay sana malaayintan Etoobiya jooga ayaa xaggaaba jooga. Ta Darasalaam waxay waraabisaa ilaa Burundi, ilaa Rwanda. Wadanada Afrikaankana wadan kasta waxa weeyaan intaasoo milyan, 50, Tanzania oo kale waa dhowr iyo 50 milyan. Iimaan la-aantan haysa ama annagana lagu gowracayo, Xasan Sheekh nagu gowracayo dal aan 1 milyan gaadhsanayn, uu 6 million ama above uu ku gowracayo, miyaanay iimaan la-aanta intaa la eg ka timid? Warniyaho, waa in darasad la sameeyaa, waa in xoog loo hadlaa. Xisbigan imka qabsadayna waa inuu dagaal fara badan galaa. Waan ka baxay.